Halkani waa deegaanka Higlo oo ka mid ah deegaanada sida weyn ay u saameysay abaarta iyo biyo la'aanta kulul ee ka jirta gobolka Saraar. Waxaana guud ahaanba biyo laga waayey ceelashii kala duwanaa ee dadka deegaankaasi iyo xooluhuba ay cabbi jireen. Mas-uuliyiinta guddida abaaraha gobolka Saraar oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali ay weheliyaan isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo deegaanka ayaa gaadhay deegaanka Higlo, iyadoo deegaankaasina guddida abaaruhu ay gaadhsiiyeen 3 booydood oo ah gurmad degdega.
Hay-adaha iyo islaamka baanu ka codsanayna iyo dowladaba. Haraad baa maanta noogu xun, haraad waxaanu ka ub loo baktiyaa waa haraad. Magaalada Higlaanu ka cabi jiray, magaaladana waa naga qabatay, baraagihii iyo ceelashiba way qabatay. Markaa xoolo iyo dadba haraad baanu la liidanaa. Xukuumadda iyo hay-adahaba waxaanu ka codsanaynaa biyo inay nala soo gaadhaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan waa Higlo aanu joognaa. Saa odayguu sheegay magaalada, anigu waxaan meesha tan ceelkan waxaa la qoday 1976-dii ayaa la qoday ceelkan. Ilaa intaana waan taagnaa, anigoo waan joogay. Weli ifan maanta ka hor umaan arag ceelka Higlo la yidhaahdaa isagoo sidaa u go'o oo looga qaxoontiyo.
Anigu waxaan ahay mu'aadinkii masaajidka ka addimi jiray. Aniga iyo shiikhii wax tujin jiray ee shiikha magaalada ka ah ee shiikhalbeledka ahaa. Haraadka maanta Higle ka jira labadayadiiba laba afarqaadood baanu isla soo raacnay. Dhuuxaanu la nimi, halkii ugu biyaha roonaan jirtaanu la nimi. 5 ceel iyo 6 ceel baanu la tagnay. Wallaahi mid qura inaanaan tif kaga qaadina waa la noqonnay. Dadkuna waa dultubay waxa ay dhurayaan iyo sida ay yihiin iyo sida naagu uga dulbalas leeyihiin baanu yaa Ilaahay yaab noo keenay. Maanta waxaanu leenahay Higle maanta waxa soo fool saartay biyola'aan aan weligeed hore u soo marin.
Wax kaleba waa laga noolaadaa. Shayga haraad la yidhaahaa ka bogsi male oo ka kicid male oo taah male oo oohin male. Carabku waa qallalaya, waa kuwaa riyi, waa ri odayda oday baan u lisi jiray oo ku noolaayo ee ku badheedhi jiray. Waa kuwa isagiina sidaasuu u haqa, annana saasaanu u haqaynaa, dee haraad ugu liidanaa.
Haraad baan nahaya, haraad xoolaha muraad kama lihna, dadkii baa naga haraaday. Haraad baanu ka cabanaynaa, haraad.
Waxaan ahay guddoomiye Higlo. Halka aan taaganahay aan ka hadlayaana waa Higlo. Maanta qodobka noogu daran ee noogu adag, aad iyo aad noogu xumi, waxa weeye waa biyo la'aan. Waa markii koowaad ee Higlo laga quusto, ee dadkii yiilay uu ka cararo weeye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo deegaanka, waxayna khayradhaan culus ka direen xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanka Higlo.
Iyo gurmadka waxaanu maanta nimi tuulada Higlo oo ahayd dhulkii aan biyuhu ka goyi jirin oo dhammaan ceelasheedu engegsan yihiin, wax biya inaana ku jirin. Ugu horreyn xukuumadda dee waa dadaalkeedu ma yara. Hadda waxaanu wadnaa biyo aanu soo gaadhsiinay oo aan maxaan idhahdaa meelay ka yimaadeen oo iyo cid qorshe ahoo midna aanay jirin, laakiin dee maamul ahaan aanu qorshe u samaynay oo maxaan idhahdaa lagu gaadhsiinayo dadka xaaladooda seriouska aada looga diiriyey. Idina aad nala arki doontaan insha Allah, oo ah gurmud deg deg oo dhig joojina. Horta xukuumad ahaan de kolley insha Allah xukuumadda dadaalkeeda waana dadaalaysaa, laakiin waxaa jirta riigagii waa la wada kiciyey dhammaan oo imika riig fadhiyo ayna riigaasaa fadhiya ma jiro. Markaa haddana xaaladdii way taagan tahay oo xaaladdii dee Ilaahay baa ummadda wax gaadhsiin karaa ee waxa kala weyn wixii dadka dee la gaadhsiinayay iyo booyadihii lanoo keenay iyo ummaddii baa kala badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuuna soo asturo oo Allaha khaaliga raxmaanka ay ummadda isagu wax soo siiya, isagunbaa kafeyn karaa.
Bismillaah. Sidaa uu sheegay isduwaha wasaaradda biyuhu, horta baahida ugu weyn ee gobolka wakhtigan ka taagan waa biyaha weeyaan. Biyo la'aantuna waa shay dee aan laga sii riiqi karin, waxyaabaha qaar baaba xoogaa lala sii yara gurguuran karaaye, biyo la'aantu waa shay aan lala gurguuran karin.
Higlo inta anugu garaadsaday Higlo goday ba maqal. Abaartii hore Higlo waxaan uga qaadi jirnay Caynaba iyo aagga ku dhadhow iyo biyaa uga qaadi jirnay, iyada gudaheeda biyaa ka qaadi jirnay oo gey jirnay goobaha ku xeeran oy xooluhu soo gaari waayeen. Maanta Higlo way go'day. Markaanu xaaladda kormeer ku soo marnay, haddaanu guddida abaar anoo bara sabxiinkiya, waxaanu aragnay in xaaladdan loo sii fiirsan karin ama lasii sugi karin. Waxaanu qaadanay go'aan qadhaadh waanu dhammaan booyadihii deegaanka, kuwa saraareed, kuwa caymeed, mid walba aanu tushir u qabanay, aanu nidhi biyaha hala dhaamiyo, lacagta nagu lahaada. Macaan iyo qaarba Burco kuwa ka soo qaadeen.
Kuwa Wadaago ka qaaday ha ka qaadeen, kuwa Caynaba ka qaaday ha ka qaadeen, kuwa Ceegsaar ka soo qaadeen. Lacagta annaga nagu qora, nagu lahaada, iyaguna waa aqbaleen.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gobolka Saraar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.